Abow, cambar weyna waxa ta kuusan cambarteediya tasoo kuusan balaayada meesha shuunta weyne, yacni waa meel weyn oo barasan waaye, way tasoo kuusan tahay. Cambar weyna naagtaan cambar weyna, cambartaasoo kale aniga ma qabee. Naaga badan oo idhahaya ark way cayuumeen meesha hadda cuncun baa iga soo booday. Tarbaha tarba jitin tarba waaweynaa say idhahayeen, tarbii cuncun baa iiga soo booday. Qoortii xataa say idhahayen qoor weynaa naagtaan, cuncun baa iiga soo booda. Alla anigaaye, alla nolosha baraafudeed ku qurux badan tahay. Naa naga aamusa baryahay, nolosha baraafudeed ku qurux badan tahay. Alla anigaaye, alla maxaa ii keenaay? Bal maa dhar isku maanta. Alla anigaaye, alla hooyadii haddaa la joogi lahaa maanta Soomaaliya, hooyadii waxay dhihi lahayd, hooyadii in badan waa ii sheegtay, hooyadii in badan way ii tiri, waxay igu tirnaayaa istaahilay dhartaan kugu dhagana xiranayso, sarwaaladaana isku soo duubaysaa xiranayso, jooji. Waatan maanta waxaana ta dhacla. Hooyaday haddaan qaada lahay dardaaranteeda ama haddaan qaada lahay warteeda, waxay igu tiri hooyadii horta ila hadal dee naa uf maxaad horta naga tag, horta dega naclada iyo naclad u dhashay deganaya, bax degtee dhaqso. Habrahan warmaba naga sugaan waraa la hooyo, la hooyaday, hooyaday haddaan qaada lahay, hooyaday haddaan waanadeeda qaada lahay, haddaan hooyaday waanadeeda qaada lahay, maanta jirtayga cuncun ma dareemi lahayn. Because waa i ilaysteen saa sarwaal isku sarwaal igu dhagan saa u xiranay, saa fanaanad igu dhagan u xiranay. Jirtii hadda cuncun baa iiga soo booday, jirtii dhan baa i cuncunaya, meel ii fiyow malahan. Dadkan ishooda waaye se ii dhahaya balaayo cambar weyn, sarwaalkii cambarteeda ku dhaganaa u jeednaa, se ii dhahaya balaayo tarbo waaweyn, se ii dhahayeen tarbo jitin tarbo waaweyna, se ii dhahayeen tarbii xataa waa i cuncunaya, waa i cuncunayaa. Waxaan ku dhaha meel ii fiyo mala, qoorti waa i cuncunaya meel yaalla ilaayo rabbiyo la dadtan waa i cawriyeen, dadtan waa i cooriyeen, balaayo indhaha niga tashi waa i cawrideen. Hooyadee taladeeda haddaan qaada lahay oo waanadeeda qaada lahay oo sarwaal iyo fanaanad igu dhagan aan xiro lahayn, waxaan ku dhahay oo dhar igu waaweyn ah soo xiro lahay, maanta ishiina iguma dhici laheen. Laakiin aniga caasa noqda, hooyaday taladeeda iyo waanadeeda waa qaada waaye. Hooyaday waxay ii diidaysa gabadhaadi yaa lagaa cooriinay isdhehaysa, ma fahante? Ani hooyaday inay nacabtaa u malaynaya, naayaa sarwaal kugu dhagan ha xiranin, fanaanad kugu dhagan ha xiranin, tarbahaada ha banaynin, maaragtay qoortaada ha banaynin. Hooyaday markay dhehaysa waa inay nacabtaha u malaynaya, xaasdhahay maamadan ayada maxaa ka qaldan? Laakiin inay jeceshaa maanta ogaaday. Hooyada inay jeclaad ee isdhehaysa gabadhaada yaa lagaa cowriyin, dadkan ishooda yay ku dhicin intay cawradeeda banayso. Maanta ogaada hooyada inay jecleed, alla hooyo macaaneed, alla hooyada inay jecleed maanta ogaaday. Maanta ii caddaata hooyada inay jecleeda iga naxaysay. Walaahi awal ma fahansaneen, awal waxay iga celinaysa, iga waanin jirta, waxaa isdhihi jira hooyadaa way ku necab tahay, sarwaalka maxay taaga celinay? Gabdhaha dhan oo Yurub ku nool sarwaalka way xirtaani, sarwaalka maxay taaga celinay? Fanaanada kugu dhagan oo jirtaada soo sawirayso hooyadaa maxay taaga celinay isdhahay. Fanaanada kugu dhagan iyo sarwaalka kugu dhagan oo jirtaada sawiraayo oo jirtaada cawradaada muujinaayo, hooyadaa maxay taaga celinaya isdhahay. Laakiin maantaa ogaaday hooyadii waxay iiga celinaysay, wallaahi maantaa ogaaday. Allah anigaaye.